Wuxuu ku saabsanaa sidii aanu wadahadal ula bilaabi lahayn, heshiisna aanu uga gaari lahayn hay-adda u qaabilsan dekedaha waddanka Imaaraadka, khaasatan Dubai ee loo yaqaano Dubai Ports World loo yaqaano. Shirkado kaloo fara badan baa runtii haruu inoola soo xiriiray, laakiin shirkaddaas waxay inoo soo qadintay mashruuc runtii aada u qurux badan oo u qiimo badan, weliba dowlad ahaan, shirkad ahaan maaha, weliba dowlad ahaan. Waxay markaa runtii nala noqotay inuu yahay, inay tahay fursad wax weyn ka qaban karta, maxaa idhahdaa, dhaqaalaheenna. Ha, way jirtaa lacag xaqulqalina, waa 15 milyan, waa 5 milyan oo lagu soo iibin doono maraakiibtan, maraakiibta soo xidha tugboatka la yidhaahdo iyo pilot boatka, iyo 10 milyan oo cash. 10-kaa milyan cashkana dee toos bay u tegayaan, maxaa idhahdaa, wasaaradda maaliyadda iyo sanduuqa dowladda. Wallahi shacabka Somaliland oo dhan waxaan u dirayaa bushaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo runtii aad baynu u nasiib badannahay. Khayr baa inoo soo kordhay, inoo soo kordhay, shaqa inoo soo kordhay, sharaf baa inoo soo kordhay. Dekeddu waxay yeelanaysaa laba hay-adood oo maamula. Hay-adi waxa weeye waa hay-adda dekedaha, waa Somaliland Port Authority, Berbera Port Authority. Sideeday u jiraysaa, taa cidna la wadaagi mayno, la qaybsan mayno. Hawlihii la xidhiidhay maraakiibta soo xidhiddooda iyo diridooda iyo hagiddooda, intaasoo dhan weli hay-addaas baa gacanta ku hayanaysa. Shaqaalihii u shaqayn jirayna sidii bay ugu shaqaynayaan. Qaybta kale oo aynu wada yeelanayno waxaa maamulsa shirkadaynu wada leenahay, maaha miday Dubai uga gaar u leedahay, maaha, aynu wada leenahay. Shaqaalaha iminka ka shaqeeya sidoodaa loola wareegaya. Cid la dirayo oo mataqaanaa si toosa loo diraya ma jirto. Waa la tayeynayaa dabcan. Dee waa shirkad sida ugu faa'iidada badan leh ay u maamulanaysaa shaqadeeda iyo dee shaqaalaheedaba, laakiin shaqaale la fanashayo oo la diriirinaya kaasi ma jiro. Waxaan rajeynayaa run haddaad doonayso in maadaama dekaddu ay ballaadhanayso ay shaqo abuurto dekadda gudaheeda iyo dekadda dabadeedaba, waayo waxay la imanaysaa adeegyo fara badan, baabuur badan baa loo baahnaa.
In tii yarayd la xaraasho oo 25 sannadood lagu saxeexo oo la qaato $350 oo 350 milyan oo dollar la qaato oo meel allaaliyo meel la gelinaya khasnada dowladda gelaysaana aanay jirin. Anigu taan ka soo horjeeda waa taa. Waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga reer Somalilandow, nidaamka aa arkaystaan ee qawlaysatada ah haddana berrito qaar baa codka ugu ridi doona.
Waxaa loo baahnaa in cagta dalka loo dhigo oo laga daayo la orodkan lala ordaayo wax walba oo la doonayo in lagu fushado dana gaara marka run lagu hadlo. Waayo sababtoo ah waxa weeye waxani waa wax la doonayo. Xaamii baa ogeydeen oo wixii ka dhacay ogeydeen ilaa baarlamaanku diiday, haddana weli sidii bay wakhtiguna wuxuu ahaa wakhtigaa muddo dhaafka oo kale ah ee extensionka ah ee loo kordhiyey xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda maanta joogtaa ha ka waantowdo ilaha dhaqaalaha ee ay wareejinayso dad ajnabi oo wareejinayso. Haddii kale waxaa dhici doonta in Somaliland ay burburiso.